Dhaqan barbaarshiyo hanashada midnimadiyo, hidiyo dhaqan barbaarshiyo howlgelinta beeshiyo.
Siyaasadda hubkeediyo kuwa lagu irtaanahay, siyaasadda hubkeediyo kuwa lagu irtaanahay.
War la hubo adduunkoo dhan naga hooya, taariikh lahayo aan la halmaamin naga hooya.
Murti hufan higaad qoran naga hooya.
Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 11-ka bisha lixaad 2024, maalinimo Talaadaha. Cali, haye, kusoo dhawa barnaamijka.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Yaasiin Abukar. Qadar xaysiisan ku bilaabi doonaa saliiddii timaha daata soo celinaysa.
Zaytuna.
Zaytuuna, Zaytuuna. Yaasiin baa daraad marsaday.
Sax.
Telefoon maanta soo diray.
Hay.
Weli waxba ima soo bixin buu yidhi.
Meel wax ku yaalla maraya mana meel wax ku yaalla maras, maxaa faa'iido leedahay?
Marka haddii aan meesha waxba ku oolin, sidaa Yaasiin baa telefoonku waansaday, baashi weli ma hayo. Waxaa loogu talagalay Timuhu ka daataan, rag iyo dumarba.
dadka timaha ka daadanaya.
Daawasho wanaagsan.
Ay.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheedu ugu bishaareynaysaa Saytuunaha Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa maxaa maanta ugu badan wararka?
Qabuur fagis.
Qabuur faagis, waayahay, xabaalo qodis.
Waa filimkii xabaal qoday camal, xaaskii xabaal qodaha.
Waa filimkii Cumar.
Yarka inta ku wareysanin.
Intaan ku wareysanay ee xabaal maxay ahayd?
Xaaskii xabaal qodaha.
Xabaal xaaskii Xabaal qodaha.
xabaal qodaha.
Tii oo dhan waa timi, filimka oo dhan baa maanta.
Waaya.
In maanta Cumar inala jooga ahayd.
He zaka ka ilahay.
Sheekada sida wax loo qodo.
Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waay, waxaan ka bilaabi doonaa markaa qiyaastii xabaal qodistaasi oo ah arrin ummadda Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan ama gudaha Soomaaliya ha joogaane ay maanta oo dhan la imeynayeen.
La yaaban yihiin.
Ay la yaaban yihiin, la tiiraayinsan yihiin dadkii ehelkii, gacalkii iyo qaraabadii meydadkii la soo saarayeen ee maanta u ahayd baroor labaad.
sanado ka hor la duuga Waaya.
Afhayeenka booliiska ee gobolka Banaadir ayaa hadda ka hor wuxuu sheegay in markii amarkaa la soo saaray oo xabaalihii ay bilaabeen dadka inay kala baxaan meydadkoodii, Ajax alla yarxamo, inankii fanaanka ahaa, wiilkiisii oo la baxaya ayaa hadlay.
Si fiican Si fiican.
Sidaynu daawanay wuxuu yidhi: amar baa dowladda nagu siisay inaanu la baxno meydadkeena.
Waa karta.
In yar kadib waa lagu qabtay. Bedel sheekadaa la yidhi, waxaad tirahdaa anaa jeclay, annagaa jeclaysanay Inaan baxsano.
inaan baxsano. Waayahay.
Yarkii oo gariiraya ood aragta in la khasbay ayaa mar labaad meeshii lasoo istaajiyay.
Kow.
Dabeetna yarkii isagoo tiiraansa wuxuu yidhi: aabbahay, annagaa la baxnay, cidinana ma khasbin.
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed way arkaysay in arrintaasi been ahayd.
Waa sax.
Yaasiin, waxaynu baranay qof been sheega oo la yidhi qofka soo beenaalay.
Sax.
Markay timaado dowlad been sheegta, waxba ma jiraan. Ninkaa garaadada wata ee halkaa isoo xogay ee isoo hor istaagay ee afhayeenkii dowladda ama booliska ee ummaddii Soomaaliyeed u sheegay inaanay amar xaggooda ahayn oy ceeb tahay in meydada la baxo, ayuunbaa haddana yarkii yidhi sidaa dheh.
Waa gartay.
Isla isagii ayaa afhayeenka weeyaana maanta soo istaagay oo le amar baan ku bixinay Oo laga baxa meesha.
waa in laga baxa meeshaan.
Horta maalintii hore wuxuu lahaa aan dadka dib ugu celiyo.
Waaya.
Rabaa inaan dad bulshada Soomaaliyeed la socodsiino arrinta soo cusboonaatay oo ah in amar ka soo baxay talisyada ciidamadu sheegaya in iskool buluusiya akademiyada booliiska goobtii dadka lagu duugi jiray oo ahayd xiradii tababarka ciidanka in dadka laga saaro, meydadka laga saaro. Arrintaas ma aha mid jirta, mid oo amar ka soo baxay taliska iyo talisyada xoogga dalka Soomaaliyeed aan afkooda ku hadlayana ma jiro. Reer Ajakisna saakay shalay la soo xiriireen taliska booliiska Soomaaliyeed ee codsaday inay aabbahooda la baxayaan. Waa lala soo hadlay, askarta u fududeeyaa la lahay, ayagaa la baxay.
Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in.
In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin.
Waa gartee.
Ninkaasi maantana wuxuu soo saaray isagoo afkii dowladda ku hadlaya, 10 beri gudahood waa in lala baxaa meydadka.
10 maalmood.
10 maalmood.
Waaya.
Soo been cad maa marka siduu maanta u hadlayay iyo maanta siduu hadlay isagoo kale jaad Laba af bay kala yihiin.
Laba af bay kala yihiin.
Marka beenaalaynu qorayna.
Waa beenaal, ha.
Yuu u hadlayaa isagu? Beenaala markaa maaha.
Xukuumadda.
Xukuumadda u hadlayay.
Si fiican.
Ummaddii been bay u sheegtay.
Waaya.
Innagoona ognahay meelahaanu joogno.
Si fiican.
Been hadduu qofku sheego, automatically waa fire.
Shaqada waa ka baxaa.
Shaqada waa ka baxaya.
Si fiican.
Wuu ceeboobay. Dowladdan ma ceeboobayso.
Waa si fiican.
Halkaas waa halkaa.
Waaya.
10 maalmood baa dadkaa loo qabtay. Qiimaha ku baxaya Dadka markii ugu horreysa waxa weeye xabaasha laba qof baa ka soo saaraya, min $20 bay kaa qaadanaya.
Dadka. Kow, 40.
Halka 40 ma haysa. Dowladda hoose ayaad waraaqa ka qoranaysa inaad meydkii la baxday.
Si fiican.
Iyana waxay udhexaysaa 10 ilaa $20.
Waaya.
Meydkii oo la aasay 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor, bacda la gelinayo, bac baa la gelinaya.
Si fiican, si fiican.
Waa $100.
Way way way.
Meeqa haysa intaa?
140.
150.
150, ha.
Intaa ma iga haysaa? Soo xabaal cusub tegi maysid. Rag baa kugu sugaya iyaguna.
Oo godka faagaya.
Oo godka faagaya.
Iyo duugisna rabo.
Iyo duugistii iyo noomisa 200 qofkii ma ku tagtay? Dadkana $200 oo maanta laga doonayo.
Warqadda xarunta gobolkan ha iloobin.
Waa mise?
Waa 20 ayadana.
20 iyadana. Say 200 ba ka soo qaad.
Waaya.
$200 dadkuna maalintii ayaa $5 soo gashaa.
Inta ugu badan.
Ama $3 ama $4.
Waaya.
Waayahay, meydadkan dadka qaar dowladdu waxay leedahay ama culimo ay wadatay waxay leeyihiin Markii horeba dadku beryahan dambe ayay iskaga aasayeen meesha.
Fadwoonay. Kow, lama ogoleen.
Lama ogoleen. Waayahay, marka saa la leeyahay, dadku waxay qiyaasayaan talow meydadka dad meesha lagu aasay, qabuuruhu ma 10 sanaa ma 5 sanaa, waa intee? Waxaan dadka u sheegaynaa markaa 1975-kii Salaad Gabeeraa lagu aasay.
Iyo General Dheel.
General Dheel baa lagu aasay.
Si fiican, saraakiishii la dilay.
La dilay oo dhan halkaasay ku aasayeen.
Waayahay.
Meydadkoodii kuwan bay qayb ka yihiin.
Ayagana waa la saaraa.
Yaa garanaya? Lama garanaya.
Ha, laga yaaba in mid kale lagu korduugo naftirkooda.
Ha, marka dadku horta iyay moodin 10-kii sano u dambeysay dad meesha la iskaga aasayay.
Dadka inta badan horta waxay ku baraarugeen cala mataqaanaa markii dowladda inta badan magaalada laga soo qabsaday 2010-kii, markaas dadka horta inta badan uu ka baraarugeen meesha dadka in lagu duugo. Laakiin ka hor dadka lagu duugi jiray markaas meesha siita.
Waxaa kaloo ku aasan ciidamada iminka dagaalamaya, Al-Shabaab la dagaalamaya, qaar ka mid a oo ehelkoodii ayaa oo ciidamo ahaaba iyaguna meesha ku aasan.
Booliskii, militarigii, Hoteelada dadka lagu dilay, qaraxyada dadka lagu dilay.
Booliskii. Wixii oo dhan halkan ku aasan. Marka horta meesha yaan laga dhigin meel yaroo ilaa shalay ilaa labadii sannadood u dambeysay wax lagu tuurtuurayay.
Ma aha.
Taasoo qodob. Qofku Yaasino wuxuu dhintay horta waxaa ku aasan iyaguna aan kugu daray Al-Shabaab.
Ay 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 ay, horta Al-Shabaab lagu aasno meesha.
Meeshuu ku aasan.
Al-Shabaab dadkan kale dadkooda lacag ka bixinaaye, Al-Shabaab lacag ka bixinaya marka waa yacliyo.
Iyagaa soo diray lacagta.
Ya.
Way soo dirayaan.
Yaa soo diray ragga?
Dowladda.
Ee dowladda dad ugu jira miya?
Iyaguba soo xildhibaanada kama qaadaan canshuur iyo wasiir hebel iyo ganacsade soo kama qaadaan? Dee iyana waa inay soo diraan markooda.
Loo duugo.
Oo loo duugo. Iyagaaba odhanaya noo duuga.
Ha, gacmis dhaafa gacal ku jiraa waay.
Ha, haddii lacagta aanay soo dirinna, waxay leeyihin canshuurtii sanadka Ayaanu ka dhibaynaa.
Naga reebta.
Meeshan waa la wada shaqaynaya. Taasina waa taa. Horta qofka muslimka ah ama qofka biniaadamka, Yaasiinu, mar buu dhintaa.
Hal mar.
Ayuu dhimanayaa.
Maran la duugaa.
Soo ma markuu dhinto waa la aasaya.
Si fiican.
Hal mar baa loo ooyaa.
Si fiican.
Dadka shicibka maanta reer Muqdisho waxaa qabsaday in qofkii laba jeer dhinto.
Muqdisho. Laba jeer la aaso.
Maalintii u horreysay 10 sano ka hor ayaa qof hooyadii dhimatay.
Si fiican.
Qofkii wuu ooyey hooyadii. Wuu aasay.
Waa ka samray.
Wuu duugay. Ilaahay buu u baryey, wuu ka samray. Maanta haddana loo soo sheegay inuu dhintay oo la leeyahay kaale xabaashii U qod hooyada.
qaado. Meel kale, maalin kale.
Maanta haddana kafan hor leh ayuu bilaabaya.
Iyo dad kale hor
Wax hor leh, oohin, qaraabadiisii oo wato, lacagta culeyskeeda halkaa ay dhig.
Si fiican.
Tiiraanyada qofka soo gaadhaysa.
Qalbi jabka.
Markaasuu tuurta ku qaadanaya. Maalintii hore ee uu hooyadii aasiyey qofkaasi, hooyadii waa dhammayd, way is haysatay.
Si fiican.
Mayd is haysta buu ahaa. Maanta waa haaf Ama rubuc
Lafo.
Si fiican.
Ama waa lafo.
Si fiican.
Waxaa ku jira meydadka maanta lasoo saarayay, Yaasinow, lug.
Lug keligeed.
Lug keligeed.
Oo la aasay ama qof laga gooyey ama Si fiican, ha.
Qof baa laga gooyey malaha. Keligeed baa la aasay, soo ma? Keligeed baa
Waa la qaadaa, la duugaa haddana mar kale.
Lugtii lacag baa laga doonaya.
Waa ayadana baa $200 kale.
Kii lugta iska lahaa dee ma lacag buu bixinaya? Maxaa ka galay? Isagu nool yahay. Lugtii shaqa kuma leh.
Waa iska gaamusiye.
Dowladdaada buu leeyahay.
Qaato yidhi, waayahay.
Way dhacday. Bal inagoo la tiiraansan maamadan hooyadeed dhimatay ee intay meydkii la soo baxday, kafantii iyo bacdii waxay dhan u iibisay, ayay meel ku aastama haysta, waxay geysatay gurigeedii.
Agtiisa ku duugay.
Transit maya, gudihii qolkay soo gelisay.
Waa tan ay tiri midkeedii intaa.
Horta waa ka fikiraysaa iminka.
Meesha ku duugi leed.
Shaah bay karsatay, madaxa ay dhafoor ku haysaa, meeshii ay ku aasi lahayd iyo kharashkii bay ka fikiraysaa. Bal daawasho wanaagsan, adiga dadweynaha bayna daawada.
Halkan waxaa yaalla dadkii laga soo saaray qabuuraha Iskool Buluusiye. Hooyaday macaan weeye meydkeedii waxa guriga maanta noo dhex yaalla, waxayna dhimatay 2020-kii. Ilaahay ha u naxariisto. Dadka badanaa ma awoodaan inay la soo baxaan. Warqadda la goosanayo waa 10, ninka faaga, labada ninoo faagaysana waa 20 iyo 20, $40. Bacda lagu soo duubayna waa $100. Marka dadka ma awoodaan. Meeshaan dawlad macquul ah ma joogto. Ilaahay ha naga soo gaaro. Dawladduna uma baahna dawladna.
Waayahay, calool xumo weyna, Caliyow.
Maamadaad arkaysaa, soo maha?
Si fiican.
Meydka qolkeeda la soo gashay. Kan baan tusaale soo qaadano, keligeed maaha. Waa ciddaa wax laeg.
Waayahay.
Kuwo ayaa awoodi waayey oo dowladdii la hadlayoo leh, dowladay naga aasa, ma bixin karo, wax ma haysane.
Waa gartay.
Intaa haddaba aniga waxa igaga daro, meydkaa kama nixin. Wuu dhintayba.
Dhintay.
Dadkaa la gurayo iyadoo ay dee foolxumo tahay oo naxdin tahay, haddana aniga waxaa igala sii naxdin weyn culimo dharkii culimada gashan oo la yuusgaraynayo oo la leeyahay dowladda qeyb u raadiya, oo dadkani diin ahaan bay u baqayaane, askari ciidan ka baqi maayaane, ku fatwooda.
Dadka idinkeedii maqlaayane.
Idinkeeda maqaya. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa la keenay wejigabax dadka hortooda bay leeyihiin. Diintu ma banaana inaad halka markii hore ku haystaan.
Diinta ma dhulka dadka u kala kicsatay?
Gurta.
Diinta dadka dhulka u kala xigsatay.
Ya.
Dadka meel dhulka u kala xigsatay.
Marka diintii baa waxa loo isticmaalayaa. Labadan ninba waxay ku jiraan payrollka, jeega dowladda ayay ku jiraan.
Bishii la bixiyo, biilka la bixiyo.
Ha. Marka mar haddii dowladuba ku isticmaalayso, Maxaa may wacyiga horta maxaa laga dhegeysan?
Ha, waa ku khasbantaa marka. Waxba.
Waxaa la doonayaa ninka culimadii inuu isku filan yahay horta.
Ha, oo dowladda ka madax banaan yahay.
Jeebkiisa. Number two, inuu isku kalsoon yahay oo diinta sidii Ilaahay faray aanu cidna u joojinayn.
Si fiican.
Laakiinse hadduu isleeyahay jeeg baa lagaa goynaya iyo mushahar baa lagaa jaraya, sheikh maaha, culimona maaha.
Waa culamaa suu.
Marka nimankan odayaasha ah in dadka la hor keeno horta maaha. Dadkuna maanta waxay u tahay Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiirba cashar lameelaawaana.
Waa wax ku waxa maaragtay ay sameynayaan.
Berrito hadday wacdiyaan, dhinac baa laga dhaafaya.
Hadda cid dhegeysanaysa male.
Waa raggii shalay baa leeyahay meydadka Hala faagidhahaya.
Hala faagidhahaya.
Ceeb kale ayaa nimankaasna iyagana soo food saartay.
Waayahay.
Waxaan isugu soo ururinaynaa in arrintaasi ay aada u foolxun tahay.
Ha, laga waantoobo. Si fiican.
Waxay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro dhulka.
Dhulalka.
Dowladda Xasan Sheekh ma ka maqashaa waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab? Soo dad kuma dhintaan? Kanaa dad ku dhintaan dhulka. Dagaalka u weyn ee dowladdu hayso, intay xitaa iskala baxeen Banaadir iyo Muqdisho, dhulka ayaa la isla tegay Tanzania iyo Kenya.
Kanaad ku dhintaan. Banaanka.
Banaanka.
Oo la isku haystaa.
Oo la isku haystaa.
Ee Tanzania madaxda dadka ugu sarreeya la tegi karo.
Dowladda Cabdiqaasim baana ka jirin, tii Cabdilaahi Yusuf baana ka jirin, tii Sheekh Shariif baana ka jirin.
Si fiican.
Soo hadda garan. Waa xukuumaddan. Waana ciyaar la wada ciyaaro oo ninka gobolka Banaadir, duqa magaalada la yidhahdo Yuusuf Madaale.
Madaale.
Xilligii horena, teeramkii hore, madaxweyne isagaa uu ahaa duqa magaalada.
Saan ahay.
Waxaa looga dhigana waan u sheegnay 100 jeer inay tahay in dhul la hantiyo.
Dhulka qaybiyo.
Dhulka la qaybiyo. Marka markii dadkii Markii dadkii noolaa la dhameeyey, Yaasino, ayaa iminka kuwii dhintay dhulkoodii ayaa Loogu daba tegay.
Geologist waa malaynaa Cali. Loogu daba tegay dare. Ilaa dadka ma hadli karaan, ma ogtahay.
Foolxumada iyo ceebtii u weyneyd maanta.
Cali, waxaa kaloo jirto aan kugu sii daray ee dhalinyaradii saraakiisha aheyd ee maaragtay furmaha ku maqnaay in waalidiintoodii naftirkooda ay meesha ku dugan yihiin oo ay leeyihiin inta aan ka imaanin furmaha intaan ka soo baxeeno, bal ha noola dul qaato, wax kaloo aan sameyna garan mayne. Ma fahamtid? Marka ayada naftirkeeda dhalinyaradii saraakiisha ee maaragtay ee furmihi ku maqnaa ciidamadii, haddii ayagana maaragtay qabuurtii waalidkooda loo dabamarayo, Waa idan waa ayaan taro kale.
Waxaa maqli jiray Jigjigaay meydkaaga sido.
Ha, Muqdisho meydkaaga sida waay.
Marka imika waa Muqdisho meydkaaga sido.
Waaya.
Intaasaan kaga bixi doonaa. Waxaan u tegi doonaa dhul aanad aqoon oo DDS ka tirsan, laakiin laga yaaba in anigu qayb ka mid a Aad halkan ka baratid magacyadooda iyo meelahay ku kala yaalaan.
Aad taqaano.
Dhulkaas waxaan maanta eegi doonaa meel gurmud u baahan. Waxaa la yidhahdaa Qubi baa la yidhahdaa meesha magaceeda Qubi. Marka buundada Qubi ayaanu ka hadlaynaa qura. Waa buundo. Qubi buundo waxay ka tirsan horta gobolka Erer la yidhaha, Erer.
Erer.
Ha. Buundadaasi waa buundo la hagraday oo la dhisi waayey ilaa iyo sanadkii 2016-kii.
Ilaa yowmna hada.
Ilaa yomna hada. Buundo dheerna maaha. Waa buundo gaaban laakiin wax tari karaysa Dad aad u fara badan.
dad badan.
Tog bay ayaa hoos Sawiraan ku tusi doonaa.
Ayaa hoos mara.
Gebigeeduba waa 68 mitir.
68 mitir.
68 mitir.
Waaya, wax badan maaha.
Labadii dowladood ee u kala dambeeyey, Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar, ayaa labaduba ay hagradeen.
Cabdi Iley
Waxaa lagu cunay malaayiin bir oo lacagta Etoobiya.
dollar Etoobiya.
Waxaa lagu xayiray siyaasad iyaga ka dhaxaysa iyo argos, waynu ka hadli doonaa iyadana. Degmadaasi gobolka Erer la yidhaha bay ka tirsan tahay. 90 kilomitir ayay Fiiq u jirtaa. Fiiq waa caasimadda Ha, gobolka.
degmada Fiiq.
295 kilomitirna Jigjiga Ayay u jirtaa.
ayay u jirtaa.
Mashruucaas buundada wuxuu bilaabmay 2016-kii. Waa la dhamaystiri waayey meeshaasi. Maxay tahay haddaba? Waxa weeye buundadu horta meeshu male cusbitaal oo nal male oo dugsi male, waa meel la ilaabay. Dee 295 kilomitr way fogtahay Jigjiga.
Si fiican.
Buundadaasi gobollada kale oo dhan bay ku xidhi lahayd.
Si fiican.
Si fiican gobollada oo dhan Ayay isku xidhi lahayd.
ayay usoo dhaweyn lahayd.
Mashruucaas oo marar badan dowladda lacag lagaga qaatay federaalka waxaa lagu xanibay ninkii la odhan jiray Cabdifataax, waa ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenkii DDS oo loo aaneynayo inuu kacdoonka xilligaa jiray uu qayb ka ahaa, ayaa iminka Mustafa Cagjar isagaa daraaddii ayaa mashruucii uu aad moodaa inuu argosi Inuu joojiyey.
u joojiyey.
Ku xumay Cabdifataax.
Ku xumeen ninkaas lagu xumeynaya ama ku adkeen ninkaas lagu adkeynaya marka deegaankaanita.
Dadkii beriga hawsha bilaabay. Meeshu waxay u xayiran tahay dhaqaalaha budgetka loogu talagalay waxa weeye 150 milyan Oo bir.
Ee bir.
Imise haystaan? 10 milyan oo bir. Imise udhexeeya?
140.
140. Yacni iminka warbixin markay soo saareen guddiyada howlaha ka shaqeeya ee wakaaladaha jidadka iyo shirkadaha dhisaya, waxay tilmaameen in ay u xayiran tahay dee isuma dhowo 10 milyan iyagoo haysta 150 milyanna laga doonayo.
Si fiican.
That means waxay leeyihin gebigeeduba xataa 10% ma dhamma dhaqaalaha loo hayo. Hadda waxaan maanta o dhan ka hadlaynaa iyo mashruucaasi waa 68 mitir. Gobolkan la yidhaahdo DDS, Yaasino, waxaa ka dhisan buundooyin tan Qubi ka dheer.
Waaweyn.
Waaweyn. Tan waa 68. Innaga iyo 12 qof ayaa haddaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu u hurno nafteenna dhisi karna.
Samayn karna. Si fiican.
Buundadu maxay anfacaysaa? Waxay anfacaysaa intaas oo kun ilaa ugu yaraantii 150,000 oo qof oo areada ku nool ayay anfacaysaa.
Areadaas.
Buundadaas waxay keenaysaa in gaadiidku laysaga goosho min gobol ilaa gobol.
Si fiican.
Waxay noqonaysaa in Qubi iyo agaarkeedu iyo Fiiqba ay isku xidhmaan in xooluhu ka gudbaan, in la badbaado.
oo isku dhawaadaan, Si fiican.
Qaar ka mid a sawirada ayaan ku tusi doonaa oo aad runtii aad uga argagaxaysid. Maxaynu leenahay markaa? Aynu usoo jeedinaa dowladda oo fariintan aynu ugu gudbinaynaa dowladda dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo mas-uuliyiinta kaleba. War intaa ka dhiman ee ilaa sanadkii 2016-kii aad la rafanaysaan ee 68-ka mitira dhammaystira.
Ilaahay ka baqa.
Canaadnimada iyo hagrashada waxaa ka weyn ummadda halkaa Ay anfacayso ubadka dhalanaya mustaqbalkooda.
Mas-uuliyadda adag qaadeen.
Buunda waa taqaanaa.
Si fiican, buundada waxyaaba badan ay anficaysaa.
Hargeysa tii Ingiriisku uu sameeyey ayaa weli lagu socdaa oo shaqaynaysa.
Si fiican. 100 sano laga joogo.
Boqolaal sana laga joogaa.
Si fiican.
Sidaasoo kale ummadda u anfacaysa. Marka wixii manaafacaad ummadda u leh In laysku eegto ama laysku xumeeyo ilama qubna. Buundadaasi horumarkeeda wixii ka soo kordha, xataa haddii dowladdu ay ka hadasho, hadday dhaqaale ku bixiso, hadday horumar ka keento, mar labaad qaybtii labaad ayaynu halkan ka soo jeedin doonaa. Intaasna waa intaa.
Waaya.
Intaa ma iga haysaa? Wiil yar oo Soomaaliya oo 4 jira oo caruurta baahida gaarka caafimaadka ay haysato ah ayaa daraad 8dii subaxnimo la waayay. Waa tii ciidanka booliska ay wargeliyeen dadka in la raadiyo.
Waa sax.
Meydkiisii ayaa shalay la helay.
Allah yarxam raxiim.
Iyadoo dad volunteer weliba ah oo mutadawiciini oo caddaani ay raadinayaan
Waa sax.
oo nin walba tooshkiisa uu baytari gashaday. Dadaal xoog le baa la geliyey. Meydka waxaa laga soo helay ilmihii yaraa. Wiil buu ahaa.
Si fiican.
Wacays ayaa magaciisa koowaad Lagu sheegay.
Sax, Wacays Maxamed.
Biyihii baa laga soo saaray. Yarka waxaa la yidhi wuu biyo jeclaa inuu biyaha waxaa ku ciyaaro. 8dii subaxnimo isagoo weliba feedha qaawan ayuu guriga ka baxay.
Kaamirooyinka qabteen.
Ay kamara qabteen. Arrintaasi waa qadar ku dhacay qoyskaas aynu uga tacsideyno ilmaha.
Cunugaas.
Ma blame garaynayo, ma dhaleecaynayo waalidkii ilmahaas maxay u sii daayeen 8dii subaxnimo. Ilmuhu ilmaha xanuunsan buu ahaa.
Si fiican.
Caruur kale oo xanuunada autismka waxaa qabtaan way badan yihiin oo u baahan in La daryeelo, la take care garayo.
Si fiican. la daryeelo.
Waxaan usoo qaadanay qodobka waxa weeye hawshii dhammaataba ilmihii waaba la aasee in kuwa kale ee xanuunada qaba sidii loo ilaalin lahaa. Waayahay, maxaa soo baxay markaa? Waalidkii halkaa ay dhig.
Go.
Ceebta ummadda Soomaaliyeed gobolkan ka haysata ayaa soo soo badanaysa.
Badanaysa maalin
Maxay tahay ceebta tan ku jirtaa? Marka ugu horeysa, nin Soomaaliya ayaa hadlo, meel ka hadlo, wuxuu yidhi yarka intuu noolaa isagoon dhiman ayaan arkayay mar. Gaaladuna waxay taagan yihiin qofkii arkow Booliska qabo ilmaha, booliska soo sheeg.
Noo sheeg. Asagana waaba aragi.
Isaguna isagaa sheegayoo leh mar baan arkay yarkaasoo nool. Waxa u sheegayo ee macno u samaynayso ee dadkii Soomaaliyeed ee hadalkaa markay maqlaan calool xanuunka iyo wadna xanuunka uu ku dhalanayo ma garanayo. Waan soo arkay buu leeyahay, mana qaban. Taas waa taa. Gabadh African Americana, Soomaalidu waxay idhaahdaan madow.
Si fiican.
Waxay ka tagaan in iyagu ay madow yihiin.
Si fiican.
Marka waxay ku leeyihin ilmaha yaree lumay ma madow baa mise waa Soomaali? Soomaaliga miyaan madow ahayn?
Soomaali waa madow.
Marka gabadha madow odhan mayna, laakiin African American baynu leenahay.
Ha, cunuga African American waay.
Gabadha African Americanka ah oo shaqo ku ordisa 8dii subaxnimo ayaa yarka la kulantay. Gabadh kaloo Soomaaliyeed oo meesha maraysay ayay tiri, "Walahi baskana iga tegayo, waan shaqan ku ordaya. Ilmahan yar wuxuu u egyahay ilmo lumay. Maadaama af Soomaaliga aad taqaanid, ilmahan hay Caawi hooyadii, booliiska, ciddaa doonaysa.
Caawi, hooyo isu geey.
Adaa yarka afgaranaya." Yarkuna waa aniga ku yidhi xanuunadan gaarkaa buu qabaa, autism.
Si fiican.
Hadduu doono ma hadlayo.
Ma hadlayo.
Gabadhi waxay ku leedahay iyaduna saddex afar jeer baa la hadlay, markuu ila hadli waayey ayaan iskaga tegey. Khayr mas-uulnimada dadka haysata waa taa. Okay, ilmahan sida loo take care garanayo, waxaan tusaale soo qaadan karayaa sanadkii 2021kii ayaan dhismo weyn oo Soomaali degan tahay isirgal Waa mina subax 9kii subaxnimo weeye.
Dalaq hay.
Nin Soomaaliya ayaa wiil yaroo 5 jira oo gacanta ku haysto, isagoon aqoon lahayn, wuxuu igu yidhi, "Walaal, raalliga aha oo yarkan wax yar iisii qabo."
Qabo.
Sigaar baan soo iibsanaya kula.
Inna lillahi.
Waa 9kii subaxnimo, qabow baa dhacaya marka. Marka yarka gacanta ma kaxayn karo oo meeshu u Qabow baa dhacaya.
Banaanka ma bixi karayo.
Laakiinse anu waxaan la yaabay ninka dhan ee mas-uulka ah ee Ee wiilkiisii baakir sigaar siisanaya.
Ee cunuga dhalay.
Waxaan ku yidhi, "Aqoon miyaad ii leedahay?"
Maya.
May buu yidhi. Soo nin Soomaaliya matid?
Haddaan ahay waxaa
Waxaan ku yidhi, wiilkaaga markaa qof kastoo Soomaaliya waad u dhiibaysaa miyaha? Iisii habaad leedahay.
Haddii lagala tagay kabar.
Hadday sidaa tahay, securityga buildingka u dhiibo.
Ha, aniga ma hayn kariye.
Oo waxaad tidhahdaa, "Wiilkaa iisa haya." Marka maxaa imanaya mataqaana? Weli waa khayr mas-uul, waan la xidhaba.
Ninkaas waa wacaa daro mugdo.
Ninka boolis u geeyey wiil yidhi iisii qabta inta sigaar soo qaadanayo, iyana waa dee hawl kale.
Si fiican.
Wiilkaa waxaa cad in hooyadii ay kala tageen ama ay dhimatay, Allahu aclam, oo isagu korinayo. Laakiin wiilkaa waxaa gacanta ku haya khayr mas-uul.
غير مسؤول, aan mas-uuliyadiisa qaadi karin.
Dabeetana aad baa ninka ula dagaalamay inaanu arrintaas samayn. Dabeetana islaan aanu malanay Ethiopian u dhalatay oo kursi ku fadhida meesha siidkan lagu wada fadhiisto ayuu intuu ag fadhiisay wuxuu yidhi, "Wax yar ii sahay." Maraykanna qofka sharciga yaqaana Ubad wax yar ii sahay ma yeelo.
Ma jiro.
Markaas laantu muddo dheer ba meesha joogto, way qaylis, no way bay tiri.
Ma jirto, ay dhibin.
Ninkaasi waxay ku kaliftay yarkii inuu intuu gacanta qabsado inuu Qabow la baxo.
Qabow la baxo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Way jirtaa iyaduna.
Dambiga ku galay maxay tahay?
khayr Mas-uulnimada dadka Soomaaliyeed haysata. Yarka uu ninkaasi watay wuxuu ku ficnaa, wuu caafimaad qabay, wuu hadlayay. Adeer iyo abti uu ku odhanaya.
Subax.
Yarkii waan weydiiyey. Waxaan ku idhi, ninkan muxuu ku yahay? Oo waxaa siri, ninku miyuu soo xaday wiilka?
Wado suurtagal.
Waa aabbahay buu yidhi. Mar baan intaa ka gaarsiiyey. Marka ummaddeena horta waa ummad saa u kala daadsan. Xanuunkan autismka la yidhaahdo ciladihiisa waxaa u baahan waalidku inay aada u bartaan.
Si fiican.
Ma aha uun ilmo aamusan ama qalqaaliya oo wax burburinaya qura maaha. Qaarkood, Yaasino, hurdada waxay ka dhammaataa 2 a.m.
Habeenkii.
Habeenkii. Nooc ka mid a. Soo isku mar maydana seexan. Labada ayaa isaga waagu beriyaa.
Oo soo kacaa, ciyaar u galaa.
Markaasuu ciyaar gelaya. Hadduu doono markaasuu baxayaa. Hooyada wiilkaa dhashay ama gabadhaa soo kacaysa labada habeennimo ama labada aroornimo taxadir gooniya bay u baahantay.
Sab inay dareenkeeda joogo.
Marka yarkaa iminka dhintay, maybe inuu ahaa ciyaalkaa hurdadu ay markaba ka dhammaato.
Ha early kaco.
Ee early oo iska baxa.
Waa sax.
Marka waxaan leenahay ummadda wacyigelin badan oo arrimaha ku saabsan ay u baahan yihiin.
Ay u baahan
Intaas ka bixi doonaa. Yaasiin, maxaan kusoo gabagabaynaa? Xabaalihii qodnay oo meydad ka waranay oo haddii Ilaahay ku reeyay buundooyin ka waranay.
Si fiican.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, ma maqli jirtay reexamarka oo yidhaahda gambar baan kugu fadhiyaa?
Gambar gaaban kugu fadhiyaa.
Gambar gaaban weliba ayaan kugu fadhiyaa. Marka la iscaayayo ee la dagaalamayo, laba gambar baa
Xagga xagga la gambar gaaban kugu fadhiyaa waa marka.
Dabeetana aad baa la socaya. Waa sida ay Maraykanku ogol yihiin. Maraykanku waxay ogol yihiin inaan cidna feedhin, laakiin aad sanka ka geshid qofka, gambar ugu soo fariiso, waxaad doonaysa faraafifi, laakiin korkiisa aan taaban.
Gambar gaaban
Marka reer xamarku beriga inay naga ilbaxsanaayeen Ayaa Maraykan bay ahayn berigaas.
Maraykan la socdeen.
Innaguna xoolo dhaqataynu ahay oo bab baan iskaga siin jirnay.
Ila hilib geelka nagu badane.
Maraykanka waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid ah, Yaasino, koonfur markaad tagtid, Beledweyne wixii xaggaa ka xiga ilaa Baydhabo, ama waa la isfeedhaa ama waa la iscaayaa marka laba qof isdisho.
Si fiican.
Labada waxba kama dhexeeya. Waqooyiga wuu ka duwan yahay. Waqooyiga intaan la isfeedhin ama la iscaayin, waxaad u dhimanaysaa waabis, indhaha faraha laga gelinaya, saasaa lagu odhanaya. Halkan Maraykanka waa mamnuuc waabisku. Qofka haddaad waabisidba Waad ku dhufatay, waad dishay qofkii.
Waa ku dhufatay.
Midda labaad, qofkii ku waabinayay isagu wuxuu rabaa inuu ku waabiyo qura maaha, adiguna wax moodaysa inuu ku dilay, ilkaad ka ridaysaa marka.
Shab.
Waa dee tii dhab tahay.
Khalaas waay.
Ayaad ku dhufatay.
Adaa xiran.
Waayo qofkii dee indhuhu faraha kaa geliyey.
Si fiican.
Waxaad isleedahay waxba kulama hadhin. Marka waabiskuna Maraykan Mamnuuc uu ka yahay.
Mamnuuc ka yahay.
Haddaba sheekadan soo wadaa waxa weeye, sawirka dadkaan tusayaa, aroos iyo aroosad, gambar, laba gambar isu soo fadhiistay.
Gambar mise baaskiil?
Adigu isku mid de, wixii lagu fadhiyey waa baaskiil. Ya. Marka iyagu romantic Ayay jilayaan.
Ayay jilayin.
Ma rabo musiga inaanu saarno, laakiin ficilka ay samaynayaan oo iyaga laftooda ay ku faraxsan yihiin ayaynu tusaynaa in romantic marka laga hadlayo wiil iyo gabadhba in xitaa gambar laysku soo fadhiistay.
Khalaas, wax dhiman ma jiro.
Wax dhiman ma jiro. Iyana daawasho wanaagsan.
Ee waxaan ciyaar ciyaar waay. Ciyaar ciyaar bay isku socota.
Barnaamijkeena maanta intaas kusoo koobaya, Yaasin, aad
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.